Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo qaadan doonaa kulamadii maanta dhammaaday shactirada lahaa, kulankii Liverpool, kulankii Man City iyo Manchester United. Haddii baa nagu cusub tahay, inagu soo biir. Haddii hor joogto, waa ku mahadsan tahay la joogaaga. Ugu horeyn aan ku bilaawno kulanka Liverpool. Kooxda Liverpool maanta waxay ku badisay 1-0. 95 daqiiqo ayay dhalisay rigooro, oo taasi ahayd ciyaartooy Burnley kamid ah inuu rigooradaas gacan ku keenay. Laakiin sida kaleeto Liverpool waa iska awood rooneed, laakiin fursadihii aa meesha ka lumay, fursad abuurkii aa meesha ka dhumay. Maxay ahayd sababta ugu weyneed? Ani ahaan haddaa isweydiiye, wuxuu ahaa maadaama qaramada laga imaaday, ciyaartooyda qaarkood ay yani performancega oo soo lumaayo. Taas kaleeto waxaa ka qadaran qadarnaa wuxuu ahaa bedelka soo daahayo. Mida kaleeta ugu weyn aan isleeyahay waxaa waaye Liverpool qadkeeda daafaca maanta wuxuu taagnaa qadka dhexuu taagnaa, yani waxaa isleeyahay qadka dhexuu taagnaa, oo marka nimankii qadka dhex ahaane hal abuurkooda wuu yaraa. Marka micnahaas waxay sababtay in ciyaartooyda badan weerarka uu garbaha oo kubadda uusan gaaraynin, maadaama qad waxaa fiicneed alxaasil waxaa fiicneed inuu daaficiisa dib u dejiyo, qadkiisa dhexna oo kubadaha ee ayaga shaqeeyaan ee baalasha u kala bedelaan. Laakiin taas ma soo noqon. Van Dijk iyo Ibrahim Konate, Ryan Gravenberch si hore u muujidi karo, because meesha 20 ciyaartooy jaq ah lasku noqonaa. Laakiin muusan fahmin macalinka, wuuna ka daayay sideeda ku socdeen ciyaartooyda. Xataa ma dhihin wax ka bedel, xataa hadduu shaxda rabo kubadda siiya, xitaa alxaasil haddii idin soo weeraraa, siduu sanadka hore sii jimay oo samey jira camal ah, inuu naadiga 20 daqiiqo kubadda siiyo, ayakana ay sugaan waxay ay sameynayaan. Ma uu sameynin. Ayakaa kubadda iska haysteen, 95% kubadda ayakaa iska haysteen, wax walba sameynayeen. Laakiin chance abuurkii iyo labada garbe ee sameyn lahaa strikerka meesha ka baxday, oo wax badan meesha ma jiraayo. Kubadda marka jaqay noqotay, xaaladda waxay noqotay mid laismari waaye, oo ugu dambeyn Marc Mac Allister xitaa kambi hore waa la bedelay oo mid ataakeeyey, kaasi u muuqatay inuu roose la siiyey, laakiin kubadda uu taabtay kadibna uu kusii taraaraxay. Waxay u muuqatay jaaliya la siiyey, laakiin Mac Allister ma kusoo laaban, Bradley uu keenay. Qadka dhex waxaa kusoo laabtay Marc Mac Allister kusoo laabtay, Ande Szoboszlai kusoo laabtay, kadibna soo laba noqday. Laakiin alxaasil dhibka waa la dareemaya oo ah weli inay kubadda ay sigsan yihiin oo laisku buuxo meeshaas sidii uu ku waday. Laakiin lagu timi Chiesa keenay, wuxuu keenay sidoo kale Rio Ngumoha keenay. Waxaa muuqatay inuu Gakpo ninka meesha uu ku hayo adeernimo camal ah 90 daqiiqo u dhalsiinayo, ama markaa qaarkood uusan bedeleynin. Laakiin hadduu bedelo Gakpo, bedelo uu sameeyo macquul waa. Sofiso waxay ahaataba Liverpool 1-0 ku badisay. Micnaha waxay leeyahay Liverpool saddex afarta kun ugu dambeysay, daqiiqadaha ugu dambeeyay gool dhalinayna Newcastle, Arsenal iyo kooxdii kaleeto xitaa nagu soo laabanaysay Bournemouth ah. Marka 88 wixii ka dambeeyay goolasha imaanayeen, ilaa ama 88 kasoo bilaabo goolasha ugu dambeeyay goosha ay gaaraysay. Hambali leeyahay Liverpool, wax walba ama sameeya ama saddexda dhibcood ah garoonka 90 daqiiqo loo ordayo waxay tahay saddexda dhibcood waaye. Saddex dhibcoodna way qaadateen kooxda Liverpool oo waayo la hodeen. Reedudaay ay soo hiray meesha reedudaay. Maanta Man City best performance, soo laabasho, isku xirnaan, confidence waali ahayd kooxda Man City. Wada Man City ya amazing aan dhihi karaa aniga bandhiga maanta Man City ay sameeyeen. 3-0, 4-0 ilaa 5-0 u qalmiyeen samey kareen. Manchester United hal Mbeumo bisa meesha joogo, walaalayaalow. Laakiin macalinka Almiron weligii waxaa la bedelay, daafacaa la bedeshay, daafacaa la keenay. Ciyaarta muxuu kusoo kordhiyey? Nothing, wax kale ma kusoo kordhinin. Okay, markuu daafaca bedelaysa, weerarka laga haystaa, weerarkaaga bedel, wax samee, ma sameynin. Sofiso 3-0 lagu badiyey. Waxay u qalmeen shan in laga dhaliyo u qalmeen kooxda Manchester City. Erling Haaland bandhig fiican, Doku bandhig cajaayib uu sameeyey, Phil Foden sidoo kaleeta bandhigaa ka reebeen. Toddoba gool uu kusii maraya hadda kooxda Man City. Waa ninka Aguero kusoo xigaa leeyahay iyo Erling Haaland ama uu kusoo xigaa leeyahay. Marka Haalandna laba gool ku tuurtay, weliba hat-trick gool uu dhali karay oo ahaa gool inuu yani hal gool banaan cad ah ee uu ka khasaareeyo oo goolkii labaad uu ka dhigi karay, laakiin fursad aan la iloobi karin uu dhaliyo ahaa 1 v 1 oo kubad banaanka ka dhaliyay. So Haaland si fiican wax diray. Pep Guardiola xertiisa ugu dambeyn taageerayaashu ugu mahad celiyeen, because bandhig liitay ku jireen, laakiin bandhigaa meelay ka tallaabsan karaan waa kooxda Man City ayay maanta joogaan. Waryaa la isku daalay, meesha ay ka tallaabsan karaan ayay joogaan. Man City oo saa usoo laabatay, kooxa badanaa qilqil galaya.
Isbuuc dambe u baxayaan waay. Isbuuc dambe reer FC Barangi u baxayaan, FC Arsenal u baxayaan, FC Marxiisi u baxayaan. Meeshaasaa laisku haystaa. Marka Arsenal vs Man City waxaa ka dhacaysa stay humble. Ciyaarahaas dhan waa la sugi doonaa, waalideedana waa la sugi doonaa. Marka kooxda bandhig fiican ay sameynayaan kooxda Man City, maysan xumeen, laakiin ama Manchester United maxaa ka qaldan haddaa ay tiraahdo Manchester ma soo dhabo? Walaalow, walaalow, Manchester ma soo dhabo. Haddaa maqlaysid Manchester sanadka hore amee fiicneedbo, ameeba sanadka hore fiicneed iyo Manchester waxa uma hayo. Manchester waxay ugu daalin reedudaa waxa u hayo Ilaah abuurta ma jiraano. Marka so Manchester United xaaladeeda jaq waaye, xaaladeeda ma wanaagsano. Macalinka ma buri doonaan, Allahu aclam, laakiin macalinkaa way ku qanacsan yihiin, ayagaa sii haysto. Laakiin Manchester United bandhigii laga rabay ma aysan sameynin, waa laga awood badnaa dhan walbaba. Laakiin ninka ugu fiicnaa garoonka Man City, Manchester United dhankooda haddaa ay dhahda yaa waayo, Mbeumo waa fiicnaa ama Diallo xoogaas naftiis waa fiicnaa. Yar kaleeto oo waxaa jiray Durku may dhahaa, yarka Durkugaas naftigiisa garabka tareegaasna aad u fiicnaa naftigiisa. Laba tareegaas dul saaran brother. Meesha waxaa joogo Luke Shaw waa joog, Durku waa joog. Muxuu rabaa marka? Wuxuu rabo lama yaqaan. Sofiso hambali ayaa leeyahay labada koox maanta badiyey, wacdareeyey oo guush ku raaxaystay kulamadii maanta la daawanayay uu xiisaha badnaa ahayd. Liverpool oo ku badisay hardan ku badisay iyo Man City oo raaxaysatay, kulan concept leh, kulan ballanqaad leh, kulan bandhig leh, kulan meesha kasii qaadi karaan leh, wax walba ay sameeyeen. So hambali ayaa leeyahay reer Man City. Haddii intaa la jirto, waxaa ka codsanaya muuqaalka noo sheeg garee, noolaa garee, asxaabtada gaarsii. Mahadsanid.